Wacno wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafsi Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay isku soo bax lagu taageerayay xeerkii matalaada gobolka Banaadir ee baarlamaanku meelmariyey. Xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo qaadacay matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhaweeyey 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xubnihii xisbiyada mucaaridka u matali lahaa guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan warkeena caalamka, balse qadaro xaysiisa. Haatana warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay isku soo bax lagu taageerayay xeerkii matalaada gobolka Banaadir ee baarlamaanku meelmariyey. Banaanbax nabdoon isugu soo baxeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay ku taageerayeen xeerka matalaada gobolka Banaadir ee shalay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo ahaa matalaada gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay isku soo baxan ayaa dareenkooda ka hadlay.
Waxaan taageerayaa mudnaanta aqalka sare ee gobolka Banaadir helay. Waxaan leeyahay Muqdisho waa Soomaaliya. Soomaaliya markii la yidhahdo gobol kasta iyo degmo kasta waxaa laga xukumaa waa Xamar. Waa meeshii laga aasaasay qarannimada Soomaaliya. Ma noqon karo aqal qof leeyahay, ma noqon karo mid qof gaar uga taliyo. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada ilargaradka iyo aqoon-yahanadow, arligaynu leenahay yaan laga dhigin aqal uu nin leeyahay. Ha loo sinaado Xamar, yaan laga qaadin karaamada iyo sharafta uu leeyahay. Soomaaliya Raas Caseyr, Raas Gamboode, Xamar baa laga xukumaa. Xamar baana weligiis laga xukumay, haddana waa laga xukumi doonaa. Mudnaanta gobolka Banaadir helena labada gacmood waa ku taageeraya.
Taageerada maqaamkii Muqdisho oo ay ansixiyeen guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanaduba. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ma garanaysaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaankaba, sida ay uga run sheegeen una ansixiyeen maqaamka magaalada Muqdisho. Wax badan baa xoogaa habba heer ay imaanaysay, habba jaranjar imaanaysay. Maanta Ilaahay mahaddiis weeye, waa la ansixiyey waana la ogolaaday.
Xuquuqdii gobolka Banaadir uu lahaa ee muddo dhowr iyo toban sano ah Daljirka Daahsoon iyo goobo kaloo fara badan aan isugu imaanay annagoo raadinayna in marka koowaad uu oggolaaday, cilaamiyey, sheegay in la siiyo gobolka Banaadir xaquuqdiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oon uga mahad celinayno. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa golaha baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyo ee shala uu ku dhawaaqay in xaquuqda gobolka Banaadir matalaadda aqalka sare uu ku yeelan lahaa, asaguna in maantay shala ayadana lagu dhawaaqay, baarlamaankiina gacanta u taagay, baarlamaankiina ansixiyey. Ayagana maanta waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaan leenahay ha noolaado.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa wax lagu farxo ku tilmaantay in gobolka Banaadir matalaadiisa ay meel mariyaan golaha shacabku.
Waa markii ugu horreysay ee ay u soo baxaan gobolka Banaadir in matalaadooda ay helaan kana mahadceliyaan. Wax badan annagoo doonayna xaqeenna, annagoo baddeenna difaacayno, annagoo qarannimada difaacayno, ayaan halkan bugcadda ah ee Daljirka Daahsoon aan isugu nimid iyo ex baarlamaan. Waxay ila tahay marka maanta way nooga duwan tahay, waanay nooga qiimo badan tahay. Waxaan rajaynayaa 13-kaas qofood inay noqon doonaan kuwa xaquuqda gobolka Banaadir ilaaliya, u dooda oo difaaca hadduu Ilaahay idmo.
Siyaasi Salaada Cali Jeelle, gudoomiyaha xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, ayaa isna dhankiisa ka hadlay meelmarinta golaha shacabku ay meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir.
Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego, dastuur iska dhaafe, aayad qur'aan ayaad meel mariseen. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Yaa ayuhaladiina aamanuu, kuwii Allaya rasuul rumeeyow, idaa qiila lakum tafasaxuu filmajlisi, haddii laydiin yidhaahdo majliska ballaariya, dadka u fasaxa oo u ballaariya. Majliska aqalka sare oo isku cakiraay oo isagu mataqaannaa naftiisu u baahnay in lagu soo biiro, majliskiyaa la ballaariyey, waana aayad qur'aana, Ilaahayaana yidhi.
Sidoo kale mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ah ayaa la hadlay dadweynihii iskugu soo baxay banaanbaxan.
Ma jirin qabiil ka soo hor jeeday inuu gobolka Banaadir, dadka qaaraa si xun u dhigeen wararkii socday iyo doodii socotay. Qabiil diidanaa oo ka soo hor jeeday inuu gobolka Banaadir matalaad helaayo ma jiro. Xildhibaanno gaar isugu duuban oo ka soo hor jeeday ma jirin. Wasiirro gaar u diidanaa ma jirin. Baarlamaanka waa dabeeci marka la doodaayo inuu aragtida ku kala beddelnaado.
Annagoo ku jirno wakhtigii xorriyadda, waa 60 jirsannay, laakiin gobolka Banaadir hadday u dhalatay, hadday u dhalatay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo baarlamaanka uga mahad celiyay meelmarinta ay meelmariyeen xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee Aqalka Sare, isagoona ku casuumay Golaha Shacabka madal ama kulan ballaadhan oo lagu mahad celinayo Golaha Shacabka.
Gobolka Banaadir marka uu caasimaddii martigeliyey ayaa caasimadduna waxay martigelisay Soomaaliya oo idil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigiisii waan uga mahad celinaynaa oo baarlamaanka ka codsaday matalaad u qalanta gobolka Banaadir in la siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa baarlamaanka oo si positive ah ama si ha ah uga jawaabay codsigii madaxweynaha iyo kii shacabka gobolka Banaadir oo aan ku taageeraynay codsiga madaxweynaha, kana codsanaynay baarlamaanka inuu aqbalo codsigaa madaxweynuhu u jeediyey. Kuma ekayn doono intaan, waxaa jiri doona kulan kale oo lagu marti qaadayo xubnaha baarlamaanka dhammaantood oo si fadhi ah oo aan istaag ahayn oo aan qorrax ahayn loogu mahad celin doono.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa qaadacay matalaada gobolka Banaadir. Waxaa warkaasi noo sii eegaya wariyaheena Ciise Talyaani.
Xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland oo Garowe shir ku qabtay ayaa kasoo horjeestay qaabkii loo maray xeerka ay ansixiyaan golaha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaa xildhibaanadani ay sheegeen in baarlamaanku awoodtiisa ka baxsan uu u gacan taagayo. Waa sida xubnahani ay sheegayaan.
Uu tilmaamaya 72 oo isla dastuurka, tirada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waa 54 kursi oo ku salaysan 18-ka gobol ee Soomaaliya 1991. Habka uu 54 kursi waxay ku timi 18 lagu dhuftay 3, wax cad bay ahayd. Madashii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, hogaaminayey ayaa arrintaasna iyadana qaabkii sharciya ay u taallay ka duway oo ka dhigay qaab runtii tan doodan maanta jirta looga faa'iidaysan karo. 18-ka gobol ee Soomaaliya qaybna dowlad goboleedyay noqdeen, qaybna waxay noqdeen caasimadoo kalena waxay ahayd magaalo gaaro xaqeeda lahayd. 18-ka Muqdisho ka mid ahayd, saddex kursi bayna xaq u lahayd. Sida saxii baarlamaanka hadda jooga, golaha shacabka iyo labada aqal ee baarlamaanka, golaha shacabku sida ku qoran dastuurka go'aan gaara isagu kama gaari karo, ma kordhin karo, mana yarayn karo. Kuraasa isagu uu ku fadhiyi karana ma badin karo. Kuraasa aqalka sare ee meesha joogana waa haddii dastuur iyo nidaamka dalka u degsan uu yahay mid shaqaynaya.
Arrinta maalmaha ka socotay magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo ku saabsan waxa loogu yeeray matalaadda Muqdisho, wararka hadda naga soo gaarayana ay sheegayaan inay xubno ka mida golaha shacabka ay u gacan taageen. Arrintaas waa arrin sharci ah, dastuurka dowladda federaalka ayay ku qeexan tahay.
Qodobka 72aad ayaa wuxuu sheegayaa tirada aqalka sare iyo sida loo qaybinayaba. Golaha shacabka awooddiisa ma aha inuu dastuurka furo keligiis. Sida dastuurka lagu furayo oo lagu bedelayo qodob ka midana.
Faahfaahiyeen inay yihiin arrimo haddii sida ay hadda u socdaan ay la damco in lagu socodsiiyo oo sharciga la baalmaro, arrimo uga sii daraya dowladnimadii Soomaaliyeed oo meeshii laga keenay la ogaa, juhdigii badan la soo geliyey, meelo badan oo caqabada ah la soo gudbay, in arrimahan maanta ka socda baarlamaanka, aqalka golaha shacabka oo iyo guddiyadiisu inay yihiin arrimo mugdi gelinaya dowladnimadii muddada inta dhig la soo waday, lagu soo tabcay, juhdi badan la soo geliyey. Sida ay saaxiibadii halka ka Xuseen, awoodaha golaha shacabku waxay ku cadyihiin qodobka 72aad.
Waxaan rabay inaan anigu kelmad ka idhaahdo hanjabaada loo soo qoray xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland ee laleeyahay, ee qaar wasiiraynay ku jiraan, ee laleeyahay waa loo hanjabay oo magacoodii iyo nambaro teleefoonadoodii baa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, oo lale waa xildhibaano ka soo horjeeda in maqaamka Muqdisho loo ansixiyo qoondooyin u gaara. Anigu waxaan leeyahay wasiirada iyo xildhibaanada la magac dhabay ee laleeyahay haddii ay waxa aanu rabno yeeli waayaan, muuqaalkoodii iyo nambaradoodii iyo meesha laga helaya waa noocaasa, waxa la yeelo waa la garanaya cidda loo qabsanayo.
Sida cad dadka hadda mooshinkan wada wadamada ka riixaya oo ololeynaya oo qaab ka beelaysan oo ololeynaya ee tifiyada ka hadlaya maalmahan waa dadkan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa nasiib darro ah ninka hadda xildhibaanka ah ee beejajkiisa kusoo qorayay hanjabaada iyo hadallada qabyaaladaysan ee Guri Ceel ka tegey 91kii, ee Muqdisho ummadda Soomaaliyeed degan tahay xoog ku qabsaday, ee hantidii bililiqaystay, ee dadkii ku laayay, ee dadkii hantidoodii fadhi ku dul fadhiyo maanta haysta, ee ka hor yimi 2006kii markii dowladnimo Soomaaliyeed dibadda lagu soo dhisay ee dalka la keenay ee dad Soomaaliyeed ay dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda u bixiyeen, Puntland ugu horeysay, isagu dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda ee qoriga watay ee dagaalamayay, inuu maanta haddana nidaam kale oo qabyaaladaysan uu rabo inuu ku burburiyo dadku kala kaxayo.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu soo dhoweeyey meelmarinta ay meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xeerka matalaada gobolka Banaadir.
Waxaa golaha shacabku wuxuu ku guulaystay in la meel mariyo 13-kaas xubnood. Waa Ilaahay mahadii, mahadi ha ka gaarto muxuu ahay golaha shacabka iyo xildhibaanada ku jira mas-uuliyadda ballaaran ay ka muuqdaan. Taariikhda dadka reer Banaadirna waa arrin hore u socotay. Runtii muddo dheer ayaa lagu taamayey arrimahan in ay soo socdaan, ay soo dhaqan galaan, waana lagu guulaystay arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer Banaadir, waxaan leenahay hambalyo in maxaanku daayay ay sidaas sameeyeen. Xildhibaanadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hase yeeshee abaalka dadaalkaas weyn oo ay xildhibaanada galeen oo ay ka dhex galeen golaha shacabka iyo aqalka sare muxuu ahay baarlamaanka, in si yar oo rakiis ah dad siyaasadaynaya ay u dafaan oo ay u qaataan macquul ma aha. Juhdi dheer oo muddo dheer lasoo sameeyey, dadka reer Banaadir ay u dul adeegeen, samir iyo dulqaad ay u yeesheen, dadka kaloo ayaga lamid ah muddo dheer ay dul qaadan waayeen oo mar horeba ay ku carareen amuurahooda, laakiin ayagu ay muddo dheer kasoo dul qaateen ayay ku timiday arrintaas. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa hambalyo, bogaadin dadka reer Banaadir iyo xildhibaanada labada aqal ee maxaanku rahdaye baarlamaanka federaalka Soomaaliya intaba aad iyo aad ayaan u hambalaynaya. Waa guul usoo hoyatay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo waxa dhiman. Taasi waa guul la gaaray, aad iyo aad u habboon, qiimaheeda leh, laakiin waxa dhiman inaan iftiimiyo si aan usii wadno dadaalkeenna oo aanan u dhihin wixii la rabay waa la helay.
Sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu mathalaa dowlad goboleedyada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu mathalaa. Nidaamka federaalka ah ayuuna ku salaysan yahay. Sidaa daraaddeed, baahida dhabta ee gobolka Banaadir waa inuu helaa maamul ay soo dhisteen dadka tirada badan ee deggan gobolka, si matalaadda aqalka sare ay u noqoto mid dhaba. Maamul waa inay dadkan helaan ayagu ay soo dhisteen, ay doorteen, mas'uuliyaddiisa ay u dhiibteen, sharciyada uu ku shaqaynaya ay ansixiyeen, raalli ka yihiin oo taagan. Markaas ayaa muxuu ahay matalaadooda aqalka sare ay si buuxdo oo dhab ay u noqonaysaa. Baahida ugu weyn ee dadka reer Banaadir ay qabaanna waa maamulkaas. Matalaadda siyaasiga ah bes ma ahan.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay khudbaddii ay maalnimadii shalay ahayd xildhibaanada golaha shacabka ay ka horjeedisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey.
Hadal jeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayay, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhiganayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaan ku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, lianna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka ay guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka la hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sano ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadal jeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, isla markaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay. Sidoo kale hadal jeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaanku yidhahday bar saana iyo ma aha. Waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhino kale ayaa ay dabada ku wadataa muddo kordhintaas koowaad ee shalay guddigu ay hadal jeedintooda ku soo bandhigeen. Muddo kordhintaas madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay muddo dheer ku faanayeen inay wada joogeen. Annaga waa wada joognay, isma qabqabsan, isma diririn, isma kandhixin. Hadda dad saaxiibaha oo isla shaahi caba ma ahayna, waxqabadaa ummaddu ka rabtay, xilaa loo igmaday, mas'uuliyadaa loo dhiibay, howlaa laga sugayay. Waa isla joognay ayaa muxuu ahaay muddo 4 sano ah wuxuu ahay halhayska iyo muxuu ahaay madaxda dalka hogaamisaay ay ku. Hase yeeshee maalin ka mid ah muddadaas madaxweynuhu kama hadlin doorasho.
Saxali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xubnihii xisbiyada mucaaridka ah ku matali lahaa guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Siduu warkaasi nagu siiyay waryaheena Warsame Laacdheere.
Fadhi aan caadi ahayn oo saaka isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo ay ka soo xaadireen ayuu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Fadhigan ayaa maanta lagu ansixiyey labadii xubnood ee xisbiyada UCID iyo Wadani u mateli lahaa guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Ugu horreynba halkaasi waxaa laga akhriyey digreetadii oo golaha ugu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo laba warqadood oo ay soo kala qoreen labada xubnood oo ay golaha kaga codsanayeen inay codka kalsoonida siiyaan.
Ujeedda soo gudbin xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee xisbiyada Waddani iyo UCID. Mudana guddoomiye, waxaanu halkan kugu soo gudbinayaa xubnaha xisbiyada Waddani iyo UCID u soo xuleen inay ka mid noqdaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee cusub oo buuxiyey shuruudihii xubnimada Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ku xusan qodobka 13aad xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 2201. Sida ku cad qodobka 12aad firqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 22001, labada xisbi qaran ee Waddani iyo UCID waxay u soo xulayaan xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxay u soo xuleen: 1, Maxamuud Siciid Dalmar oo uu soo xushay xisbiga Waddani; 2, Cabdifataax Ibraahim Xasan oo uu soo xulay xisbiga UCID.
Mudana guddoomiye, waxaan rajaynayaa inaad ku gudan doontaan waajibaadkiinna dastuuriga ah, kuwaasoo aan horay idinku soo gudbinnay qoraallada muhiimka ah iyo ansixintooda. Allah mahadle. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddii raaligelinta ee Maxamuud Siciid Dalmar baynu idan akhriyaynaa. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeedda raaligelin. Anigoo ah Maxamuud Siciid Dalmar, xubintii uu xisbiga Waddani u soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan goloweynaha ka raaligelinayaa inaan iman fadhigii lagu ansixinayey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee qabsoomay 12-kii Nofembar 2019-kii. Iga guddoona salaan diiran iyo raaligelin buuxda. Allah mahadle. Mudane Siciid, Mudane Maxamuud Siciid Dalmar. Cabdifataaxna warqaddiisii waatan. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanan ka mid ahayn guddi kale oo doorasho oo aan ahayn guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaana aanan ka howlgelin. Waxaan garowsanahay shuruucda iyo ahmiyadda ay leedahay dhowritaanka shuruucda doorashooyinka qaranka. Allah mahadle. Cabdifataax Ibraahim Xasan.
Intaasi kadib waxaa guddoomiye Baashi ku wargeliyey golaha in cod loo qaadi doono labada xubnood ee xisbiyada UCID iyo Wadani u matali doona guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Codayntiina waxaa u dhacday sida tani.
Fataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Si kastaba ha ahaatee, mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa hore u diiday labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani u matali doona komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, balse maanta ayay cod ku ansixiyeen labadan xubnood. Labadan xubnood ayaa hadda ka mid noqon doona guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu dhaarinayo xubno cusub oo ka mid noqday golaha wasiirada Koonfur Galbeed, siduu warkaasi inagu sii eegayo wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabadan oo ahayd mid kooban oo lagu dhaarinayay wasiiro dhowaan oo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qabsoontay aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Dhaarinta munaasabadda xubnahan cusub oo kusoo biiraya golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa goobjoog u ahaa madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah,
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah,
igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga
oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto
si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba,
danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Madaxweyne Laftagareen ayaa wasiiradii maanta la dhaariyey kula dardaarmay in howlaha loo igmaday ay sida ay yihiin ay uga soo baxaan, maadaama uu sheegay ololihiisii bilowgii doorashada uu shacabka ka ballanqaaday in waxyaabo badan oo asaasi u ah nolosha dadka reer Koonfur Galbeed uu qaban doono, dadka fulinteeda looga baahan yahayna iyaga ay yihiin, sidaa darteedna looga baahan yahay inay kasoo dhalaalaan mas-uuliyadda lagu aaminay.
Waxaan rabaa inaan laba kalmo oo dardaaran ah wasiirada cusub oo la magacaabay aan inka siiyo dardaarankaas. Marka ugu horeyso, waa mas-uuliyad culus, waa idiin hambalyeynayaa, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Adinkoo og dalka maanta marxaladda uu ku jiro iyo meesha uu maraayo iyo waxa la iska rabo, wax sahlan ma aha, mas-uuliyad sahlan ma ahan. Marka waxaan Ilaahay inkaga rajeynayaa kuwii mas-uuliyaddooda garto oo guto oo shaqadooda qabsada inaad noqotaan. Saa la socotaan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saddexdiisa gobol wuxuu u baahan yahay shacabka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed in ay helaan adeegii dowladnimo, inay gaaraan Sharaftii iyo dowladnimadii, ama amni ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama horumar ha noqdo, wax allaale iyo wixii aan ballan qaadnay oo waktigii inta aan imaanaynay aan ballan qaadnay in la fuliyo, qodobadii ayaga ahaa dadka laga rabo inay fuliyaan adinka waayo. Dadka laga rabo inay meel kasta oo deegaanada Koonfur Galbeed ka mid ah tagaan oo ay u shaqeeyaan shacabkaas, baahidoodana ka jawaabaan, ay helaan caafimaad, ay helaan waxbarasho, ay helaan amni, ay helaan maxay ahayd khayraadkooda siday ku heli lahaayeen.
Xubnahan cusub ee ku biiraya golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maanta la dhaariyey ayaa isugu jiray kuwa ku cusub saaxada siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwo xilal horey u hayay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa hay-adda UNICEF kala wareegtay qalab caafimaad. Warkaasi waxay noo sii eegaya wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa kala wareegtay hay-adda UNICEF qalab loogu talagalay in lagu qalabeeyo xarumo caafimaad oo dib u habeen lagu sameeyey. Waxaa la socday qalabkan iyana adeegyo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan la dagaalanka xanuunka COVID-19. Xaashi Xirsi Muuse oo ka tirsan hay-adda UNICEF ayaa ka waramay qalabkan ay ku wareejiyeen saaka wasaaradda caafimaadka Puntland.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ah UNICEF inaan wasaaradda caafimaadka ku wareejino qalab caafimaad oo u kala baxa laba qaybood. Qayb ay tahay COVID-19-ka qalab loogu talagalay, qaybta kalena ay tahay qalab loogu talagalay xarumo 12 xarumood ah oo la dayactiray oo ay dayactirtay hay-adda UNICEF. Haddaan ku hormaro 12-ka xarumood ee qalabkood oo hadda halkan yaalla, haddaan wax yar briefina ka siiyo, UNICEF waxay dayactirtay 18 xarumood oo ku kala yaala gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. Xarumahaasi 12 xarumood oo kamida waxay ahaayeen xarumaha dhallaanka, hooyooyinka iyo ciyaalka iyo hooyooyinka oo ku kala yaala labada gobol oo ah Nugaal iyo Mudug. Xarumihii shaqadooda hadda waa la dhameeyey, waana la dayactiray, waxaana lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka. Haatana waxaan dayactiraynaa qalabkii lagu howlgeli lahaa oo ay ku howlgeli lahaayeen xarumahaas caafimaadka. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay miisaskii shaqada, sariirihii shaqada, qalabkii lagu cabiri jiray dhiigga iyo temperatureka, iyo qalab kale oo fara badan oo loogu talagalay in lagu hubiyo habsami socodka xarumaha shaqada ee Puntland. Qalabkaa waxaan ugu talagalnay shan xarumood oo ka mid ah oo ku yaala gobolka Nugaal iyo toddoba xarumood oo ku yaala gobolka.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa ka waramay mashruucan, goobaha looga faa'iideeyey iyo cidda loogu talagalay inay ka faa'iidaysato.
Mashruucu wuxuu ka koobnaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd barnaamijkii primary health care-ka ama daryeelka caafimaadka asaasiga ah oo gobollada ka shaqaynayay. Qaybna waxay ahayd dayactir iskugu jiray cusbitaallada degmooyinka iyo MCHyo 12 ah oo ku kala yaala gobolka Mudug iyo Nugaal. Qaybtii saddexaad waxay ahayd cusbitaallada iyo MCHyada la dayactiray in la qalabeeyo oo loo qalabeeyo qaab standard ah oo xaruntaasi wax allaale waxay qalab u baahan yihiin loo dhammaystiro. Waxaa Ilaahay mahadiisa waxaa dhammaaday dayactirkii 12-kii MCH. Waxaa hadda socda dayactirada iyo cusbitaallada degmooyinka. Waxaa kusii xiigi doona cusbitaalka guud ee Garowe. Marka waxaano dhanna muhiimaddu waxay tahay degmooyinkaasi waxaa in shaqaale qualified la geeyo, qalabkaas la geeyo, waxay hoos u dhigaysaa dhimashada dhallaanka iyo hooyada. Arrintaas way arrinta muxuu ahaa targetka uu yahay.
Xarumahaas dayactirka ka bacdi waxaa loogu talagalay loona geynayaa qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen dhammaan ee ay isticmaali lahaayeen shaqaalaha caafimaadka ee goobaha ka shaqaynaya, haddii laha idmo. Qaybtii ugu muhiimsanayd ee koowaada primary health careka ama MCH-yadu halkaasay ku dhammaadeen, hadday ahaan lahayd dhismo iyo hadday ahaan lahayd qalab. Qaybtii kale ee iyana ahayd district hospitaliska ama hosbitaallada degmooyinka oo ay ka mid yihiin Bacaadweyn, Galdogob iyo Burtinle, iyana sida ugu dhaqsaha badan ayaa loo bilaabayaa. Waxaana isna ku xigo qayb ka mida cusbitaalka weyn oo Garoowe oo isna dhisaynkiisii iyo qaabkiisii oo dhan la dhameeyey, oo isaguna qayb ka ah mashruucan weyn ee lagu dayactirayo xarumaha caafimaadka.
Isaguna sida ugu dhaqsaha badan haddii lahayd ma ayuu u bilaabmayaa. Inuu bilaabmay ahayd runtii haddeer xilligan oo kale, laakiin xanuunada coronaviruska ee adduunka kala xidhay ayaa xoogaa dib u dhigay.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa daahfurtay warshada oksijiinta ee Puntland, siduu warkan mar kale inugu eegayo wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa daahfurtay warshada oksijiinta ee Puntland kadib muddo ay taalay Garowe oo cillado farsamo awgood ay u shaqayn weyday. Wasaaradda ayaa sheegtay in haatan wixii ka dambeeya laga maali doono halkan kaydka hawada oksijiinta ee loo isticmaali doono goobaha caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa ugu horeyn daafurka iyo wadooyinka laga soo maray ufuridda albaabada naqastuurahan ka waramay.
Warshaddan halkan taalla waxay wasaaradda caafimaadka soo gashay oo la keenay 2016-kii. Keenisteeda iyo bilowgeeda iyo kharash garaynteedaba waxaa iska kaashaday jaaliyadda reer Puntland ee dalka Norway, oo hadda Ubax oo iyadu Puntland dowladay hadda idin kala joogto, waagaasna ay wakiil ka ahayd. Waxaa rabaa, waxaa jirtay in keenisteedii jaaliyaddu ay soo gaday, kharashkeedii ilaa wasaaradda ay ku timeen, markaas dowladda ay bixisay oo transportigeedii iyo howlaheedii. Waxaa jirtay markii mashiinkaa la keenay in muddo ah inuu shaqayn waayo runtii, cillado farsamo jirtay owgeed.
Maalin dhoweyd waxaan daawanayay madaxa ugu sarreeya WHO oo ka sheekaynaya muhiimadda ay leedahay in oxygen supply la helo ee loo helo dadka COVID-19-ka qaba, gaar ahaan dunida saddexaad. Maxaa yeelay, saad ula socotaanba, cudurkan COVID-19-ku dhaawaca ugu badan wuxuu gaadhsiiyaa sambabada, isla markaana wuxuu dhaawacaa neefsashada qofka. Marka in la helo oxygen, in la helo qofkaa, in loo helo oxygen waxaa ku xidhan qofkaa badbaadada noloshiisa Ilaahay ka sokow. Mashiinkan maanta halkan inoo yaalla uma baahna alaab ama raw material uu oxygenta ku soo saaro, uma baahna. Oxygenta wuxuu ka dhalinayaa hawada caadiga ah ee aynu neefsanayno, isaga oo kala sifaynaya hawada. Ilaa inta mashiinku uu shaqaynayo oo qalabkiisii ay u dhan yihiin, oxygen wuxuu soo saari doonaa, haddii Ilaahay idmo, aan kala go' lahayn oo anfacda dhammaan dadka reer Puntland iyo cusbitaallada waaweynba.
Qaybo ka mid a kuwa ka baxsan wasaaradda caafimaadka ee arrintan ka qayb qaatay ayaa iyana dhankooda guul ku tilmaamay.
Runtii mashiinku runtii waxyaaba badan baa markii hore waa istaarmayey, laakiin ma keenayn oxygenkii dhabta ahaa ee oxygenka saxda ah. Waxyaaba badan, cillado badan uu qabay, maraxadihii qayb laga bedelay, cillado badan la sameeyey, kuwa qaarkood la habeeyey, dib habeen lagu sameeyey. Runtii alxamdulillahi rabbil caalamiin, runtii akhiiran waa ku guuleysanay runtii in cillad bixintii oxygenkii dhabta ahaa uu yimaado. Runtii Star Healthcare Solution waxaa waaye waa company bulshada baahideeda caafimaad, qalabyada caafimaadka, cilad bixinta runtii u taagan.
Star Healthcare Solution, Star Healthcare Solution shaqada bay bilaabeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay in muddo kadib oxygenkii ama haanta oxygenku uu yahay mid shaqaynaya 100%, looguna adeegayo shacabkii Puntland guud ahaan. Marka waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo companyga Star Healthcare Solution.
Mashiinka marka wuxuu ahaa mashiin cusub oo Turkiga laga soo gaday. Annagu waa isku xil saarnay ama dee siin waa isku xil saareen oo aqoon badan oo aanan technical aan dadkii iyo wixii kusoo raacino iyo waxaan hoolaheena ahayn bay ahayd ama cilmigeena u lahayn, laakiin waan dadaalnay oo dhalinyaro badan baa dadaashay oo howshaa u istaagtay. Markii mashiinka la keenay kadibna wasaaradda aan ku wareejina, anagu kama aynan harina. Intaa waxaan xiriirkeeda wadnay wasaaraddii laga shirkaddii laga soo gaday iyo wasaaradda baan u dhexayn jirnay. Alxamdulilah, hadda bacda shida watacab waa mashiinku waa shaqeeyey.
Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay gobolka Sanaag, siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Nabadoonadan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Bari ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo diriir ku dhex martay deegaanka Cawsan oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Waxgaradka ayaa sheegay inay muhiim tahay in la joojiyo dagaalka, maadaama aysan ka helayn wax faa'iido ah marka laga reebo dhibaato iyo barakac ka dhasha.
Waxaanuna jecel lahay in ay joojiyaan qaladka ay ku jiraanin, waayo wiil baa dhinta ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaa dhimanaya mid laba isjecelo walaalaabaa dhimanaya. Ha la joojiyo dagaalka, annagu taasaan leenahay, annagoo ah reer Boosaasood waxgaradkiisii qaybtiis.
Waxa weeye dhibaatada annagana waana dhibaataynaysaa, idinkana waa idin dhibaataynaysaa. Nabadgelyo wax ka fiicna ma jiraanin adduunka. Waxa weeye nin kasta oo maanta intuu nin dilo faano oo haddaba hadhow noolaanaya ma jiro. Nin kastoo adduun lagu dirqiyo oo xolo lagu daasho, nin adduunka loo daynayo oo daas kulaan jirina, dembi dhaaf Allahay odaan kaa dalbanaynaa. Dooyaa raggaa diraya oo dibadda aadaya, dayuuraadka nimankaa wata oo samada duulaya, nin kastoo adduun lagu dirqiyo oo xolo lagu daasho, nin adduunka loo daynayo oo daas kulaan jirina, dembi dhaaf Allahay odaan kaa dalbanaynaa. Nin aroosu damashaadaya iyo dumarba kaan haysan, dadba ninkaan lahayn, iyo ninkii guulli ugu deeqay dusha ninkii ku guura, iyo ninkii daabad raranaya, nin adduunka loo daynayo oo daas kulaan jirina, dembi dhaaf Allahay odaan kaa dalbanayna.
Waxa aan leenahay oo baaq ayaga aanu baaq dheer ku leenahay, dagaalkaas meeshaa ka jira waa dagaal xaqdarre ah, runtii aan munaasib ahayn, kuna aadanayn dariiqa oo xaqu leeya aan ku aadanayn, ee ah mid khayral dariiq ah. Waxa aan leenahay dagaalka hala joojiyo, waa naga baaq nabadeed.
Odayaasha iyo dhallinyarada, isimada, haweenka, dhammaan loo gurmado, dadkaana la dhex galo wixii islaam ah. Annaguna baaqa halka nabadeed gobolka Bari ka diraynaa odayaal iyo dhalinyaro, isimo, culimo awdiin, in la dhex galo arrintaas. Waxa weye si nabadgelyaa lagu dhameeyo. Hadda shalay keliya waxaa leeyahay baabuurta isu gudbi weyday, dad baa xagga ku xaniman. Maxaaba la isu gudbaa? Dad wada dhashay oo walaalaa, magaaladay wada degan oo qofba gar u cararayo. Ilaahay baa ku dhaarshay dadka beelaha halkaa wada degan, baaqaan halka uga dirayno labada beeloodba, labaduba waa lafdhabartii dadka. Waxa weeye walaalaa, annaga waxba nooma kala aha, waa dad noo siman, inay joojiyaan dagaalka.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada golaha deegaanka Garowe ayaa waxaa u furmay kalfadhigii 28aad ee ay yeeshaan xildhibaanadaasi, siduu warkaasi nagu sheegayo waryaheena Maxamed Saalax.
Kalfadhigii 28aad ee golaha deegaanka ee caasimadda Puntland ee Garowe ayaa maanta halkan ka furmay. Duqa degmada Garowe Axmed Barre oo furitaanka ka hadlayna waxa uu ka warbixiyey waxqabadka golaha deegaanka ee intii uu xilka hayay, isagoo ka warramay wadooyin la dhisay, goobo waxbarasho iyo sidoo kale tuulooyinka ay Garowe xukunto waxyaabo laga qabtay.
Muddadii u dhexaysay kalfadhigan maanta aan fadhino iyo kii ka horreeyey, waxaa degmada u qabsoomay waxyaabo badan oo waxtar leh. Waxaa kaloo guddiga joogtada ah ansixiyeen ama meel mariyeen xeerar iyo nidaamyo loo baahnaa, kuwaasoo la rabo insha Allahu tacaala kalfadhigan in goluhuna ku ansixiyo. Waxyaabihii degmada u qabsoomay labada kalfadhi dhexdooda waxaa ka mid ahaa, mudanayaal, waxaa la dhammaystiray 7 waddo oo laami ah. Mudanayaal, waxaa la bilaabay dhismaha waddada halbowlaha ah ee magaalada dhex marta, taasoo lagu bilaabay ama lacagteeda iyo fankeeda ay bixiyeen bulshada magaalada Garoowe. Mudanayaal, waxaan gacanta ku haynaa oo heer gabagaba ah maraya naqshadaynta magaalada. Waxaa la sameeyey town balaanka ayaan fidinay magaalada dhinacyada ay u fidayso qaar ka mid ah, ilaa 200 oo kilomitir oo waddooyina ayaan magaalada ka furnay. Mudanayaal, tuulooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha ka baxsan magaalada waxaan ka dhisnay iskuullo, waxaan ka dayactirnay MCHyo, waxaana ka samaynay town plan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Musadaq Maxamed ayaa soo dhoweeyey waxqabadka, islamarkaasna ammaanay golaha deegaanka ee degmada Garowe, waxayna kula taliyeen in ay wada shaqeeyaan.
Ay ka qabteen deegaanka, waxa ay ka qabteen kobcinta dhaqaalaha iyo cashuuraha. Waxqabadka ay noo soo bandhigeen golaha deegaanka iyo maamulka degmada Garoowe runtii waa mid ay ka muuqato wada shaqayn wanaagsan, maamul wanaagsan iyo horumar la taaban karo.
Inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Garowe waxay ballan qaaday caafimaad. Garowe waxay ballan qaaday in Puntland iyo Soomaaliya isugu timaado.
Garowe waxaa laga rabaa in qof kasta oo Puntlander ah ay u ballan qaado saxa wanaagsan oo ku noolaado. Waxaa laga rabaa Garowe inay samayso, haddii laamiyada intaa lagala sameeyey, traffic system. Waxaa ballana annagoo ka wada shaqayna traffic systemka in la helo traffic system la isku hallayn karo si aan gaadiidku dhib inuu ku keenin waxtar maahe.
Qaar ka mid a duqeyda iyo waxgaradka gobolka Nugaal oo ka qayb galay furitaanka kalfadhiga 28aad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa sidoo kale talooyin u jeediyey madaxda deegaanka iyo kuwa gobolka.
Hadda shaqadaani ma rabno inaa isdhigataanin. Haddaanu nidhaahno wax fiican baa qabateen, waxaanu rabnaa halkaas in laga sii wado oo meeshaa iyo meel ka sii fiicanba la gaarsiiyo.
Horumar 100% aada u fiican bay gaarsiiyeen. Waad u jeedaan caasimadeenna Puntland maanta waxaa ka socda. Ha horeeye duqa magaalada iyo xooghayihiisa iyo guddoomiye ku-xigeensa iyo golaha deegaanka, kala reebi maayo. Aad baan ugu faraxnay. Marka waa inaynu la shaqaynaa. Lacagta halka doolara oo la bixinayo annagu waa ka sii badinaynaa insha Allah haddii lahayno.
Waxaan idiin rajaynaynaa, haddaan intaana ka sii bixin, idiin sii rajaynaynaa, haddii xisbi yimaadana waa keeniyo, waa idinla shaqaynaynaa. Hadday warqadii iyo odayaashii yimaadaanna, waa fadhiyaan nabadoonnadii iyo saddex nabadoon baa hadlay, warkoodii waa maqlayseen. Annaguna nimanka nabadoonna la shaqeeyo ku dhowdhowmaan nahadoo intaan idinka idin haysanno kuwa aanan aqoon wax ka imaanaya keeni mayna, idinkaan idinla shaqaynayna.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Bangiga Salaam ayaa xaruntii afraad ee ka furtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya waryaheena Xasan Haykal.
Xarunta afraad ee Salaam Bank ayaa laga furay maanta dhismaha weyn ee Golis Boosaaso, waxaana xarigga si wada jir ah uga jiray mas-uuliyiinta Salaam Bank, maareeyaha Golis Telecom Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka boorka. Xaruntan ayaa ah sidoo kale xarunta 14aad ee bangiga guud ahaan deegaanada uu xarumaha ku leeyahay. Haddaba ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay madaxa suuqgeynta Salaam Bank, Maxamed Cawil Abshir Budeeye, oo kusoo dhoweeyey madasha mas-uuliyiinta, isagoo sharaxay adeegyada bangigu bulshada u hayo.
Madashaan maanta waxaan u joognaa inaan daahfurno xaruntii afraad ee Salaam Bank uu ku yeelanayo magaalada Boosaaso. Si kale haddaan u idhaahdo, xaruntii 14aad ee bankiga uu ku yeelanayo xarumaha uu ku leeyahay ama deegaamada uu ku leeyahay xarumaha. Xaruntan ujeeddada loo furay waa in loo soo dhoweeyo adeegii bulshada. Adeegyadaas bulshada loo soo dhoweynayo oo uu bankigu baxsho qaybo kala duwan ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee maalgelinta, sida muraabaxada, mudaarabada oo ah in la maalgasho fikradda iyo aragtida qofka macmiilka ah.
Luqmaan Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka boorka, ayaa goobta isna ka hadlay, waxaana uu sheegay in mar kasta ay u taagan tahay Golis sidii bulshada ay ugu adeegi lahayd loona soo dhoweyn lahaa adeegyada bulshada ay u qabtaan.
Salaam Bank oo ka tirsan Golis Group ka tirsan, maantana farac ka furtay xaruntii weyneyd ee Golis Tower ka furtay, oo loogu talagalay bulshada in adeegyadii loo soo dhoweeyo oo si sahlan adeegyadii Golis ay bixin jirtay iyo Salaam Bank labadaba hal meel loogu keenay oo hal meel uga faa'iidaysto baa loogu talagalay. Marka insha Allahu tacaala macaamiisheenna adeeg waa u fudaan doonaa, waxaana la soo kordhin doonaa waxyaabo badan oo casri ah insha Allah sanadka soo socda.
Badar Xabiib Jaamac, maareeye ku-xigeenka Salaam Bank, iyo sidoo kale Siciid Aadan Axmed, maareeyaha guud ee Golis Telecom Soomaaliya, ayaa iyagana halkaas ka hadlay.
Xaruntii afaraad ee magaalada Boosaaso ee uu yeesho bangiga Salaam Bank oo waxa weeye laga furay ama laga hirgeliyey Golis Tower, xarunta guriga weyn ee Golis Tower xaggiisa hoose ama ground floor. Marka macaamiisha waxaan ogeysiinaynaa macaamiishayada ee dalka jooga inay waxa weeye naga heli karaan xarumihii hore oo saddexda ahaa: xarunta HQ-ga oo waddada airport ku taallay, xarunta suuqa waxa weeye caanaha iyo tekadda, iyo xarunta afraad oo maanta laga hirgelinayo Golis Tower. Marka sidaa uu macnaha madaxa suuqgeynta uu sheegay, waana xaruntii 14aad ee laga furo waxa weeye deegaamada Puntland ee Salaam Bank. Salaam Bank oo waxa weeye la hirgeliyey 2000 iyo waxa weeye 11kii bishii labaad oo ku jira sanadkii 10aad. Marka runtii wuxuu mar walba ula heelan yahay macaamiishiisa kala duwan, wax alla wixii service ah oo adduunka kale kaga xiranna Inuu u fududeeyo wixii dalka gudihiisa ay tahayna iyadana inuu kala shaqeeyo.
Sidaad ogtihiin waa bangiga Salaam waa bangiga ugu horreeyey oo noociisa ee Puntland laga furo oo bulshada u sameeya adeegyo dhammaystiran oo bangiga hadday ahaan lahayd waxyaabihii tirada badnaa oo uu markatu ka hadlayay ama in dad la maalgeliyo, dad badan ay u suuro gashay oo aan ganacsadeen inay ganacsi sameeyaan, dad badan oo ganacsataana loo suuro geliyey adeegyo badan oo aysan la-aantiis bangigu aysan qabsan karin. Bangigu marka maanta waxa weeye xaruntii shirkadda baad waxaa laga heli karayaa adeegii dhammaystiran ee bangiga.
Bangiga Salaam oo muddo 10 sano jirsaday ayaa bulshada Soomaaliyeed u qabta adeegyada maalgelineed, waxaana mas'uuliyiintu ay sheegeen in mar kasta bangigu u taagan yahay sidii bulshada loogu soo dhoweyn lahaa adeegyada baahida weyn ay u qabaan. Xasan Ekel, SBC, Boosaaso.
Guud ahaanba daawadeelinta waxaa ku eeg warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaan la socodsiinaysaa anugu Nafise Cabdilaahi Qornaan. Warkan warka xiga inta ku kulmi doono waxaan kaga tegnaa sidaas iyo amaan Allah.